Buu intuu shir u qabto casuumadu sameeyey buu yidhi sidan waa la dhaamaya, maalmihii wacnaa way soo socdaan. Waar 8 bilood isagoo jooga ayuu 35 saxafi jeelka dhigay. Wuxuu yidhi beelaha iyo dadku xorriyad bay helayaan oo dadka waa la jujuubaya, isagoo Mustafa Xayaat bilaash lagu siiyey 232 shir, Maroodi Jeex iyo Maroodi Jeex one intaba uu waxa weeye qaadhaankii islaamaha ka bixinayay. Ayuu haddana Sibeer wal 300 oo ciidana u dira, iyagoo Mansoor ayar sharaab iskaga cabeeya. Horta bahasha runtaabaa loogu dawgalaye. Maalmihii wacnaa waxay isu bedeleen in Garxajis caruurtiisu isu mareexamayso, inan yaroo Muuse Cabdalle u mareexaaneeyo inan yaroo Muuse Caraa uu ciidan soo kaxaysto, yidhahda iyo xukumo ilaa yaalaankan jeelka ku haysto. Waxay dhashay saxaafadii qofkii su-aal weydiiye la yidhahdo maxaad Etoobiya ka soo qabatay ee xidha, maxaad Gadar ka keentay ii xidha, madaxweyne maxaad indhaha kala qaad ii xidha, madaxweyne toos ii xidha, madaxweyne maxaad cusbitaalku way qandaraaska yaa qaatay ii xidha, madaxweyne Jaamac muxuu qabanaya ii xidha, madaxweyne Garashli Cabdi Gaabush muxuu ii xidha. Horta waa ii xidha. Xorriyatul qowl meel taariikhda Somaliland 8 bilood oo aada cusubtay xukuumad intaa in leeg xidhay oo xadhig la daba gashay oo aan ahayn xukuumadda nugul ee nugul, yacni waxay tilmaamaysaa nabaradeeda durtaba sanad ku dhacay. Xukuumadu waxay xidhaan markay doorashada ku jiraan ay asquubaan, ay dadku nacaan ee ay 7 sano iyo muddo kordhin samaysay xadhigga intaa leeg ku kacda. Xukuumad booga yeelata oo jadeeca ku dhacdo oo nabarkii la taabtaba intay ka nuglaato xadhig ku cararaysa. Xadhig hadda eeg, xadhig waa taariikhda Somaliland maynaan arag. Shacbiga iyo ummaddu way isjecel yihiinba sanadka koowaad. Madaxweynayaasha waxaa lagu nacaa 4 sano iyo 5 sano iyo muddo kordhin iyo ka kac iyo u banee iyo ayaa laysku buuqaa, xadhigyada la gaara. Xataa xukuumaddii Muuse sanadkii ugu dambeeyey dadka xidhxidhaysa oo dee xajiintii iyo waxaan oga kulayli socdeen. Waar ninkan iska kululaaday, ijiinkan isduqeeyey, waa la ambaday. Dadkii la yidhi shaqaabuur baa laydiin samaynaya, jeelkiibaa shaqaabuur looga dhigay, jeelashii waa la buuxiyey, caruurtu dadku way xaraysan yihiin, 46 sarkaal habara walaa xaraysan, ciyaalkii Garxajis baa xaraysan, dadkiibaa wada xaraysan. War maxaabiista maxaad u sii daysay kuwa kalena loo haystaa xadhig? TikTok ay ka hadashay xadhig, su-aal bay weydiisay xadhig. Oo madaxweyne weriye xataa yidhahda madaxweyne sawirkaa qurux badnaaday indhaha kala qaad, iyo madaxweynaha toosiya, madaxweynuhu wax ka sheegay oo astaan qaran qab dab baa la gelinaya. Haddaama isagoo indhaha isku hayso hadhowna xadhiguma yaallo. Waajib wax markaa kugu noqonaysa in weriyuu yidhaahdo madaxweyne indhaha kala qaad, madaxweyne socodka wanaaji, madaxweyne haykal, madaxweyne u istaag, madaxweyne siibadda xidho. Ilaa intaaba gadar madaxweyneyaal baa lagu xidhay, siibadda xidho nin baa lagu xidhay. Madaxweyne dhano intuu suudh soo xidhay siibadda u furantay, siibadda xidho nin baa lagu xidhay, suunka giijisa nin baa lagu xidhay, si wanaagsan u soco nin baa lagu xidhay, indhaha kala qaad nin baa lagu xidhay. Bal dadku maxay ku xidhan yihiin weydiiya dee Cabdiraxmaan. Marka waxa weeye odayga runtaa loogu dawgalay. Su-aal kale.
Waay. Ninka adaa yaabi, waay, adaa yaabi, soo dhow.
Aad baa idiin salaamay dhammaantiin.
Maa qaadan, salaamullahi. Siidaa su-aashaada boqoro ma.
Su-aasha waa Muuse Cabdalle weeye.
Siidaa.
Horta Liibaan aad baa u salaamaya, caaqilka guud ee waxa weye beesha Garxajis. Intaa markaan ka imaado, horta anigu dawligiiba mucaarid baan hayo, dadkii garanaya way garanayaan. Nin xisbiga Kulmiya oo xisbiyahana waxaa talaan Kulmiya taageeraan ah. Intaa markaan ka imaado,
Weli Kulmiyaa tahay, Muuse Cabdallana waa ahay. Waay, siidaa.
Haa, inaad waxa weeye waa kuley dee waxay dadka qaar waxay la noqonaysaa layaab bay la noqonaysaa moogta. Intaa markaan ka imaado, su-aasheedii waxa weeye, horta Liibaan waxaan oran lahaa su-aal baan weydiinayaa, su-aalna waxaana doonayaa in rayigiisa isagana uu ku cabiro. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwii waxa weeye intay fadhiisteen ay yidhahdeen waxa weeye Soomaaliya wax wadahadaloo dambeyn oo waxa weeye Somaliland la yeelanaysaa ma jirto. Taasi point bay ahayd. Way Puntland way tegeen oo haddana waxay noola hor yimaadeen inay yidhahdeen waxa weeye nabaddan ka shaqeynana. Nabadda laga shaqeynaya maxay tahay? Yese waxa weeye nabadda ka dhexaysa Somaliland iyo waxa weeye Puntland?
Puntland waxay nabad ka dhexaysaa, aynu ognahay, kooxdii yarayd ee waxa weeye buuraha Galgala ku jirtay. Taasi waa point. Ciidamo ayuu Buur Madow sii raacay. Waxa weeye labada maamulka, waxa weeye Puntland iyo Somaliland ay la kala wareegayeen. Puntland ninka la idhaa Boqor Buur Madow oo jooga wuxuu yidhi Siciid Deni ayaan ku dhisi doonaa madaxweynaha Soomaaliya. Rayiga qofka biniaadanka ama waxa weeye siyaasiyiinta yarare dambe soo kacaysa uga baxaya waxa weeye hadalkii dambe uu yidhi ninka la idhaa Boqor Buur Madow oo xukuumadda taageersan soona saaray, inuu yidhi waxa weeye nimankii nabadda la soo galay Puntland waa in waxa weeye baal dahaba la siiyaa. Okay, caaqil, adiga ma kula tahay in xukuumaddii aani dooranay ay olole ugu jirto inay Siciid Deni ay saarto madaxweynaha Soomaaliya? Taasi waxa weeye ra'yiga aad ka dhiibanaysa. Ta labaad, halkii iyada ahaydee waana kafta allahayd waxa weeye Muse Cabdalla iyo biyo laxoox suldaan laxooxdaa naga qurxiyo, laxooxda wax raaci.
Anigu ma odhan Muuse Cabdalla laxooxiga iibiyey. Muuse Cabdalla waxaa ka mid ah reer laydhaa Faarax Maxamed. Gooda yar baan ugu tegey, halqigaa isu soo baxay, si qiimo leh soo dhaweeyeen, ahlu sharafa, ahlu karaama. Muuse Cabdalle waxaa ka mid ah hodheelka Xayaado cirana la siiyey, aniguna aan arooskaygii durbaanka ka tumanayey, oo ahlu sharafa, ahlu karaama. Muuse Cabdalle waxaa ka mid ah dad badan oo qiimo leh oo ahlu sharafa oo ahlu karaama. Marnaba anigu ma odhan Muuse Cabdalle laxooxiga iibiyey. Aniga waxaa laxooxda iga iibiyey Cabdilaahi Colijoog iyo caaqilka Xariir Dhakabuur la yidhaahdo. Labadaa nin baa iga iibiyey ila socday magaalada Go'da Weyn baana laygu weydiiyey, sideed nin baana ka markhaatiya. Garxa waxaanan ku idhi magaalada Saban Wanaag la yidhaha sideed neef baa lay qalay, jananeetarna xanaanadaa lagu rakibay. Cabdalle Isxaaq siday u dhammaayeenna durbaan bay ii tumeen. Qaasinka daalik labada ardaa ee Cali Siciidna sidaasi leeg, ardaayada Badhul Bahante geeloodii bay meesha iigu qalayeen, durbaanaa meesha waxa weeye ka dhacayay. Reer Sugulle gurigii Siciid Sulubee Kulmiye ayaa laygu soo dhaweeyey. Marka su-aashaan isweydiinayn, Garxad isweydiinay, waxay ahayd: maxay ku dhacday Abakor Loogay anoo maray 67 tuulo in caaqilkii Abakor Loogay i weydiiyo 120 laana oo la xooxa? Su-aashaasay ahayd. Markaan dib u baadhayna waxaan ogaa qolooyinkani inay maaragtay xagga lexjeclada Garxajiska ka yara lexjeclo badan yihiin oo ay ka yara duwan yihiin oo ay ka yara dhaqan duwan yihiin. Laakiin reerka Faarax Maxamed la yidhahdaa, waxaan idinku dhaaranayaa lixashan libinkaa xisbiye xumihii waa yaabeen sida qiimaha leh ee sharafta leh iigu soo dhaweeyeen Go'da Weyn. Halkana Facebook iyo canjalada markhaati ka way taallaa, sideed islaamood oo jirikaana sitoon srimala Faarax Maxamed meesha lagu qabo iyo 120 laanoo laxooxa laygu weydiiyey magaalada Go'da Weyn iyo Xariidha Kabuur. Marka aniga marnaba ma odhan Muuse Cabdalla laxooxi weydiiye. Cabdilaahi Colijoog oonu saaxiib ahayn oo nuga qaadan waayey iyo xaruuran 50,000 oo dollar u shubi jiray ayaa iguri 120 laanoo laxooxa keen. Lix nin oo Garxajisa oo reer Weyd ku jiraan oo Abubakar Muuse ku jiraan oo reer Liibaan ku jiraan oo Faarax Maxamed ku jiraan ayaa markhaatiyo goobjoog u ahaa, intuna way joogaan. Marka xaali apologize baan ka bixinaya labadaa nin haddaan lixdaa nin markhaati furin. Marka de anigaba layma weydiinay, iyaga askartaa cuntay, raggaa Garxajis baa cunay. Laakiin waxaan ima 120 laan oo dollara ka dhigtaan. Waxaan se u qaadan waayey Siciid Sulub oo la dagaalamaya in Ba'aadan Madoobay lix neef habeenkii qalaan, gurigii Siciid Sulub ee Kulmiya ku sharxanaana jananeetar lagu rakibo. Waxaan u qaadan waayey Balli Waran Cadde in durbaan layga tumo, Abakar Loogo 12 sano magac iyo kursina la daydeeyey inay igu yidhaahdaan 120 laxooxa soo dhiib. Taasna de waan u qaadan waayey. Marka magaalada laygu weydiiyey Abakar Loogaa lahaa, Go'da Weyn baa laydhaa. Ragga i weydiiyeyna waa labadaa nin. Marka Muse Cabdalla i weydiiyey ma odhan nin wuxuu yidhina dib uga galgasho maihi. Hadalkan halkiisaan ugu tagaa, wixii la duwana iyo wixii miidiya la geliya, wixii been loo samaynayana dadku iyagaa u xora. Nin waxaa ka galgashana runtii dee maba yihi.
Waay, caaqil waad iska waay, su-aashaada labaad sii daa, adaa yaabiyo.
Su-aashii kale aan weydiiyey ra'yigiisa aan ku lahaa waxa weeye aan ku maqlayay.
Waay, waxay soo celi su-aasha.
Waay. Su-aasha koobaad labaad waxay ahayd arrinta Puntland. Reerka Majeertee la yidhaha waa qabiil, Somalilandna waa qaran. Qabiil Somaliland iyo qaranku wada hadal bay geli karaan oo arrimaha internal affairska iyo wasaaradda amuuraha gudaha u qaabilsan.
Laakiin qabiil Xabashiya iyo qabiil Tigreeya iyo qabiil Canfaro Jabuutiyaana Somaliland iyo qabiil ma shiri karaan in history iyo taariikhda. Ceeb qaran weeye, waa national political suicide weeye, waa dastuur jabin iyo impeachment weeye. Markaad xeerka qarannimada ka hadlayso, Majeerteen waa qabiil maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan. Siyaasadda Soomaaliya iyo Somaliland haddii la joojiyo waa caadi, haddii la furana wax laga wada hadli karo. Qadiyadda ictiraafkaa ku xidhan iyo inaynu kala guranno. Laakiin Majeerteen maxaynu kala guranaynaa? Bo ma kalluun baa la kala guranaya? Maya weeye. Yaa lala shira? Ciise Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud. Siyaasadda ku dhex jirta in qabiil Soomaaliya ka mida lala shiro maxay tahay? Mar maxay tahay xadka Majeerteen iyo Somaliland
Aqal miyaan ahayn in la dhiso Siciid Deni?
Dani in la dhiso, Dani dee waan la dhisi karaynin. Cirka guruujiyo Liibaan baanu haynin. Xamar Garxajiska jooga iska sharaxaya codkeeda miyuu keeni karaa? Maara bub maamulaa mise Habar Jecladu dagaalka kula jiro? Kursiga Soomaaliya waa 4.5 oo 11 kursi baynu leenoo ardaayay ka kala joogaane. 11 kuba nin walba 200,000 buu doonaya inuu keenee. Dir iyo Daarood iyo Hawiye toona ma yaqaanee. Muxuu ku dhisayaa? Ma Xasan Ogaal buu geynaya Xamar laga sharaxaya, mise Cabdilaahi Culi Joog, mise laba Cali Abakor uu geynaya? Caaqilka Cali Abakor xaguu waxaa Xamar sida muxuu kusoo kordhin karaa Xamar? Ciro kursiga waa la kala iibsadaa. Ciisaale, Gada Bursaale, Habar Walbaale, Habar Jeclaale, Habar Garxajis baale. Garxajiska Hargeysa joogaanu gacanta ku haynin. Hadduu odhan lahaa 11-ka Garxajis baan hadisiinaya, laba aqalka sare yihiin kuwii Garxajis baanu guruujaanu haynin Hargeysa la jooga. Liibaan baanu haynin oo caaqilkiisii ahaa yuu hayaa. Muxuu kusoo kordhin karaa siyaasadda? Goormaase Somaliland siyaasaddeeda laga sharixi jiray Xamar? Madax dhaqameedyada kala dilaali jiray oo Buur Madowna kuwa Habar Jecluu dilaali jiray, kuwa Habar Awalna ina Cartaa dilaali jiray, kuwa Garxajisna rag baa u orordi jiray. Goorma ma dilaal siyaasadeed baa? Yuuse gacanta ku hayaa? Cidna. Waa lost, waa siyaasad baabaaday weeye. Dhulbahanta ha masayro. Somaliland iyo Dhulbahanta lama wada qabin. Inuu qabiil Majeerteeno isla soo sawiro widaa Garajaamac baa masayraya, miyaa la isla qabay? Ma laba islaamood oo la isla qabaa waa maxay? Waa masayraysaa. Siyaasadda yani khariban ee faashilka ah xal looma raadin karo. Waxa meesha ka dhacayna waa fadeexad qaran weeye. Raggii la qayrka ahaa 51 dowladood iyo number 10 Downing Street bay ku shirayeen. Isna Imaaraadka intuu isoo fadhiistay buu yidhi Majeerteen baan la shiraya oo qabiil Soomaaliya ka mid ah. Ha ka exanin Digil Mirifle iyo kastay walaalkiis iyo Lafta Gareen iyo Baydhabana ka deg oo Kuwait kula kulan. Su-aal kale ayaa qaba?
Waay, waxaan u dhiibayaa ninkaa igu qorantay Maxamed. Maxamed oo soo dhow.
War waan ku salaamay Nebi Liibaan. Horta waa salaamaya boqol boqol. Waxaan ku yidhi Liibaan, horta waad saxsan tahay inaader. Runtiina haddaad aragti khaldan tahay kuma taageeran waliga bile si fiican oo qarannimo leh baad socotaa. Haddii aynu inaader maanta aynu xukuumaddan eegno maanta joogta, inaader waa guruub wadaadda iskugu jirta dad kaloo dana kale kulmiyeen. Horta dadkeenu dhaqan baynu leenaho, hadba madaxweynaha jooga reer baa lagu tiriyaa. Waa reeraynu isku marka hore reer hal soo wada codeeyeen, laakiin madaxweyne qaran buu madaxweyne noqdaa. Ha noqdee, haddana farta waxaynu ku fiqnaa reeraha. Maanta waad saxsantao beri baad doonaysaa inaad ka yeesho. Ninkii waad saartay aad doonaysay, magacii reerkiina waad keentay, laakiin wixii qaladaadkaa socda beri baanu ka nahay inaad tiraahdo. Horta way fiican tahoo siyaasigaaga dambe ee haybtaada ah ayaad sumcaddiisa dee wanaajinaysaa. Ma garatay? Sax bataa ku tahay, ma garatay? Laakiin inaadan mid baa meesha jirta, waxaa jirto iyaduna ay tahay inaynu farta ku fiiqno. Wartay xukuumaddan anugu saan u haysta haybta u dhowibaha u ag joogto, inta u dhowiba hadday doonto ciree oo sida aynu wada aragno inu qarsoonayn. Laakiin inaadeer miyaanay jirin waxa xisaab qaran la oran jiray oo xisaabta qaranka oo dhaliisha iyo dee toosinta dowladda lahaan jiray oo maanta ku fasaqan, oo iyaguba ceebaha socdaee qarankan ku socda ka qayb oo aan ka hadlayn? Kuwaa laftoodu ina berri waxay naga doonayaane inaynu dhahno war kuwaana de maanta ka waxaynoo dhiibtay, waxaynoo dhigtaa ee maanta waxayna gashadun baynu berrina wax siin karnaa. Haddii kale ilan waa la aragtay wa kuwa aamusan iyagiine een ka hadleen wax walba Somaliland ku socda, xataa xukuumaddii qalluucday ee dowladdana ka mid eh. Anugaba haysta dowladdana, xataa dowladda Garxajisu madax bannaanaa, ma garata? Sheerin bay ahayd saaqoo dhan isku soo gaar nin habar oo la socda musoo jiro korana. Annaga laftu reerahayga kuwa ka mid a qaybka ah waa group meeshani wada socdo wadaada iyo 100,000 oo nooc iskugu jira.
Oo qarannimadiina wax wada yeelaya. Markaa kuwan axsaabta qaranka laftooda ah ee uu Kaa ka mid yahay, miyaanu qayb ka ahayn waxa socda maanta? Inaadeer, iyaga laftooda inaan farta ku fiiqna miyaan ahayn?
Horta wuxuu yidhi gala duqsi durdurisaankiisa maxaad u malayn? Qofka hadduu madaxa ka bukoodo dee waa waalan yihi. Dab hadduu dabka ka qabtaay baa la yidhaahdaa, haddii xanuun ku dhacana soo qabtaay baa la yidhaahdaa, hadduu midi qaatana ka qabtaay baa la yidhaahdaa. Dadkuna waxay yidhahdaan ninka waalan, ninka waalan. Aadamaha ijiinka uu ka shaqeeyaa waa maskaxda. Allah inoo badbaadiyey. Xukuumaddan maskaxdii iyo ijiinkii baa isduqeeyey, iyadaana qarankii amuraha dibadda ka duqaysay, tii gudahana iyadaa ka duqaysay. Xisbiyadii waxaa nidaamka xisaabta madaxa bannaana iyadaa duqaysay. Sidaa daraaddeed laba qodob baa yaalla. Waxaad ka hadashay Kulmiye iyo Kaah, xisaabta qaranaysaa ka jirta waa taa. Horta ninka Kaah la yidhahdo aan sidiisaba kuu sharaxo intaanan Kaah gelin, Kulmiyaan kuu galo. Kulmiye wuu baabiiyey, isla murma buu yidhi, 300 oo ciidan uu Subeero walu diray, reerkii taageersanaa buu ka baabiiyey. Kaahin iyo isla dhaca buu yidhi, Habar Jeclo inay isla dhacdo ayuu ugu talagalo. Kaahin iyo Xaashi bartan isla fadhiyaan oo muran oo xisbiga Kulmiye la baabi'iyo, isagoo ka dagaalamaya Gadabuursiya, madaxweyne ku-xigeen Araba iyo Habar Walo xisbiga gacanta ku qabata. Waa kaa wasaaradii amuraha gudaha iyo kii bilayska bayri Ciise Muuse uu shaqadan idiin diray, waa Sacad Muuse ku mashquula. Camal kale oo meesha ayaa lama jirta, waa xisbigii Kulmiye in la baabi'iyo. Laba garab baa isqabsado, garab buu raaciyey 300 oo ciidan iyo Heeged, wasaaradii amuraha gudaha iyo taliyihii bilayska, labadii Habar Awal. Camal kale looma dirin, waa burburinta xisbiga Kulmiye iyo kala diridda beelweynta Habar Awal. Jeegaane aabaheed baa goblanto, waati dee hadalkii ugu dambeeyey ninkaa loo magacaabay xisbiga. Dee murankaas yaa keenay? Dee waa Ciro. Heeg, markaan ku leeyahay dadku hadday madaxa ka bukoodaan, xisbiyadii baa bukoonaya, qarankii baa bukoonaya, dibaddii baa bukoonaysa. Xisbigaa markaa isaga muran buu geliyey. Waxa soo hadhay Kaah. Horta dee Kaah 10 bilood bay jirtaa. Ciro waxaa loo dhiibay xukuumad dhisan, qaran baa loo dhiibay, Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo. Xisbiga Kulmiyana xanuunkuu Ciro ku riday ka sokow, dee xafiisyaa u furan. Xisbi qaran buu ahaa 12 sano, membership buu leeyahy, taageerayaal buu leeyahay, xafiisyaa u furan. Ina Xaashi wuxuu yimi bilaa xafiis, bilaa membership, bilaa qurba joog, bilaa dibad, bilaa taageere. Reerka Habar Jecla la yidhahdo Cirif weyn ugu taageeray. Aniga iyo Sultaan Xiireyna waxoogay Hargeysa baanu ka caabinay isbahaysi dartii. Sidaa daraaddeed doorashadii baarlamaanka wuxuu ku mitiday in diiwaangelintii iyada ay timaado. Diiwaangelinta waktigeedina runtii way ku yara adkaatay, oo waa taa dee uu Cira doonaya inaan cidba la diiwaangelin oo la isla meeraysto. Hadda wuxuu bilaabay qurbajoogtii iyo dadkii inuu toosiyo oo membershipkii iyo taageerayaashii iyo xisbigii uu dib u dhiso. Waa wax foundationa oo la aasaasayo. Dagaalka kale ee lagu furayna waa adiga arkay reer Raagay musaasad afka loo geliyey, kadaabada la yidhaahdo ee aan caana ka soo dhicin. Reer Raagay iyo Xirsi jaqayaan oo inankaa yara gaabanay 12-ka sano kadaabadaa jaqayo, welina ay afka ugu jirto. Reerkii reer Daahir ahaa halkaasuu iyagana leeyahay waan idin dawakhinaya, barta ay fadhiya odayga Kaahin sacabka ka daba qaraaca. Qolada kalena wuxuu leeyahay Kaah bartan u fadhiya. Horta odaygii reerka hayay baa maskaxda ka bukoodo, jamhuuriyaddii injiinkii bay ka duqayso, xisbiyadeennii baa isduqaynaya, qaarkii kalaa yaaban. Xisbiga Kaah la yidhahdaa waa ka koobaad ee cudurdaarka leh. Wuxuu isu nabayaa in golayaasha baarlamaanka qabto, xafiisyadiisii la furo, membershipkuna bilaabmo. Nimaan meel baraba lahayn oo bannaanka taagan oo 10 bilood oo qudhaata fadhiyey, horta waxaad ka sugtaa dee waaba la yaab. Taagana nin speed ku socdo weeyana, waa kaimka qurbaha wareegaya. Xisbigan kalena dee qaranku siduu u baabiyin buu Cirana xisbigana u baabiyey. Qarankiina waa kaala daalaadhacay, xisbigana waa ka kula duldhacay. Marka axsaabtii qaranka xanuunka madaxtooyada ayaa wada helay. Markaa qarankiibaa seexday, kufay, kala dhacay. Jooga Muuqdheerna waxay tiri markaan dhoofanayo sawirayna soo sawira. Xukuumaddan Jooga Muuqdheer waa qaanaa, sii jeesto soo jeesto waa lagu sawiraya. Waan ku salaamay. Su-aal kale.
Waay caaqil, halkaa aan su-aalkaasii weydiina weliba intaad ka bixine, maadaamood maanta ogtahay xisbigii Kaah inuu xubno ku leeyay ama wasiirada xubno kamida ku leeyay, dee xukuumadda laftigeedana dee lagu xantaba waa siday dee qola sheegaan amba qolada dee xukuumaddu amba wasiiradu marmarka qaar siday sheegaan, dee waxay noo sheegaan amba dee inuu yihi dee maxaafidka ka mid yihi amba maxaafid niqaaman inuu yihi. Marka muxuu ummadda beritoole u sheegayaa ina Xaashi, maadaamuu isaga laftigiisa xukuumaddii ka qaybiyey? Muxuuse ku dhaliili karaa beritoole?
Oo Cira muxuu ku dhaliilaa?
12 sano uu Siilaanyo la shaqaynayo, hoos fadhiyey. Uu yidhi Faysal la baabi, xisbina ii sameeye, Gaboosana iga reebe. Uu isu soo nabayey oo yidhahdeen kanaa Gaboosa noo dhaamo, hurdo qoslaaye. Muxuu soo kordhiyey? 12 sano baarlamaanku fadhiyey, hurday, u kolba xeer nin leeyahay u ansixinaye. Intuu isu soo nabayuu jiifay. Muuse habeenku saa dalka u dhacay buu yidhi Jabuuti lacag igu ballamay, doorashaa laygu leeyay, karasharkana dhul iga sii. Isagoo islaamaha Garxajis lacag ka ururinaya Cabdiraxmaan oo dhul laga siiyey, oo dhinacna ka gubaya, dhinacna ka dawarsanayay. Hadda u fiirso marka inuu siyaasadda dee Xaashi wax ku dhex darsado waa loo khuurinaya. Ninba abiijar ka tuuray, ninka kalena abiijar buu ka tuuray. Marka xukuumaddu wax ku leeyahay dee dhaliil ugu noqon maysa ina Xaashi. Hadda u fahma.
Waa Liibaan Cagarow.
Weeyaan oo isu nabaya sidii Ragguna kala fariidsan.
Waa Liibaan kaa dhex galaya.
Su-aal kale haya.
Inaabti.
War bal yara sugdiya. War Nabiilow, ma qaatana?
Su-aasha kale.
Waa ku salaamayaa dhammaantiin, waa salaamaya asxaabta. Liibanow, hadal aad imika tirima inaad anu horta nin Sacad Muuse Jibraab ku kalaanahay. Hadal aad imika tiri baan rabaa inaan su-aalkaa weydiiyo. Liibanow, hadal aad imika tiri baan rabaa inaan hal su-aala kaa weydiiyo. Inaad wadi maqashaa soo maa si fiican? Hadalka aan raba inaan ku weydiiyo waxa weeye, Liibanow, horta mahmaha Soomaaliya waxay tidhahdaa dee umul iyo dhakhtarba sida wuxuu yihiin midna waxba uma sheego. Waxaad Liibanow ka dhawaajisay xaalad ah inaad horta dee waxaad tahay nin caaqilo oo nin dee soo maray, waxaad tahay olole fara badan, kursigiina reerkiisa maanta reerkaagiina waad geysid. Liibano, inaad adgeysid reerkaaga ee dee Liibanow maanta wixii wax kasta iyo awood kastood lahayd waad suugaysay, kursigiina waad heshay. Liibano, waxaad hadda mar dhaweyd sheegtay inaad yacni hoos baad wuxuu og tahay, nin weyna si wuxuu yahay uma sheego, inaad hoos ugu dhaadhacdana taasina ma fiicna, ma garatay? Laakiin tala Garxajis ma dib mad isugu.